الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulmulki, haddii kaleba Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, aayadeeda koowaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala: Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu algafuur. Tabaarak, haddii kalaba Suuratulmulki, waa maki, aayadaheeda waa 30. Weliba tacbiir ru'yaha dadka isticmaala suuraddaanay la kaashadaan, cadad kastaa wuxuu sheego ay ku toosiyaan tacbiirka, ilaa misho khaalibna waa 30e, laakiin taa maanta uma joogna anaga. Suuraddan waxay ka sheekaynaysaa, maadaama ay maki tahay, caqiidada waxdaaniyada Alle ay aqlabkeed ka sheekaysaa, in loo saldhuldhigo, la adkeeyo qofka caqiidadiisa, ithbaatu cadamati illaah wa qudratihi, Alle cadamadiisa la sugo, awooddiisa la sugo, inuu wax nooleeyo waxana dila, adilo la duldhigo, iyo haddana mukadibiinta caaqibadooda cinda albacthi. Waxaa kaloo ka sheekaynaysaa suuraddan Alle inuu leeyahay koonkan oo dhanba milki ahaan, tasaruf ahaan, cilmi ahaan, xukun ahaan inuu leeyahay, biqowlihi tacaala: tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Taasaa u daliila. Suuradda waxaa kaloo ka sheekaynaysaa Alle inuu uumay samaawaadka iyo ardada, inuu uumay, aladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqa. Taasaa ka sheekaynaysa suuraddan. Waxay ka sheekaynaysaa oo kale nimanka la yidhaaho mujrimiinta inay u caraysan tahay naarta jahanamadu, inay u caraysan tahay markay aragto ay usoo baroodayso. Qaala tacaala: idaa ulquu fiihaa samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuur. Markii lagu rido waxay maqlayaan shanqar weyn iyo karkar. Suuradda waxay ka sheekaynaysaa oo kale, waxay ka sheekaynaysaa Alla caradiisa inay ku degayso mujrimiinta, dhaalimiinta adduunka ay ugu soo degay, haddii kale aakharo, labada mid un. Qaala tacaala: أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. Waxaa kaloo ka sheekeynaysa suuraddan ay ku khatintayba cadaabka inuu ku dego mujrimiinta, khaas ahaan bacda almowt. Qaala tacaala: qul ara'aytum in ahlakaniya allahu waman maciya aw raximanaa faman yujiiru lkaafiriina min cadaabin aliim. Ujeedka faman yujiiru lkaafiriina min cadaabin aliim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, aladii macbuudka biyadihi gacantiisaba almulku lahaanshuhu uu ahaaday. Tabaaraka macnaha tacaadama wa takaahura khayruhu waay. Alladii biyadihi lmalakuut, axadka gacantiisu, biyadihi lmulku, gacantiis uu ku jiro milkiga, mulkiga dhanba, ha yaraado ha weynaado. Biyadihi, lafdigan yada, biyadihi biyadin taliiqu bijalaalihi waay, ha bedelin biqudrati, ha ku bedelin ashacirada oo kale. Biyadihi biyadin taliiqu bijalaalihi waay. Alla asaa isku tilmaamay gacantaas, gacan asaga u cununto wa, waxay tahay asaa garanaya, laakiin anigu waxaan hubnaa inuu Alla gacan leeyahay, uu noo sheegay qaabkeeda, laakiin Alla loo daynaya min gayri takyiifin.
Wa tacdiilin wa taxriifin, sideeda loo dhaafa. Aayaatu sifaat waxaa la yidhaahaa yumaru kama jaa'at. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay kale dushiisa, qadiirun, alla karawa awood u leh. Alladii macbuudka ayaa khayrkiisu batay, khalaqa uumay almowta geeri uumay, walxayaata nolol uumay, liyabluwakum dadyahow inuu idin jarribo daraaddeedu Alle u uumay, ayukum midkiina axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wa huwa Alleh alcasiizu alghaalib waay, alghafuuru dunuubta dhaafa waay. Alladii macbuud ayaa khayrkiisu batay, khalaqa uumay sabca samaawaatin toddoba samo uumay, dibaaqan ayadoo isku dodoboolan. Maa taraa ma arkaysid qof yahow fii khalqi raxmaani alraxmaana abuurkiisa min tafaawutin kala tagtagsanaan kama arkaysid. Farjic laab albasara araga laab, hal tara saad u aragto min fuduurin jeexjeex i duldula saad u aragto. Tuma markaa kadib haddana irjic albasara araga laab karatayni laba jeer, yanqalib waa gadoomaya ilayka xaggaaga albasaru arag ayaa xaggaaga u soo gadoomaaya, khaasi'an asagoo dullaysan, wahwa asagoo xasiirin go'ay. Alladii khalaqa sabca samawaatin, alladii khalaqa almawta walxayaata ka bilow, allihii uumay geerida iyo noloshaba. Maxaa loo uumay? Liyabluwakum ayukum axsanu camala, inuu idin imtixaano midkiina camal fiican. Aktharu ma aha camalka badnaan ma aha, fiiradiisu waa wanaagsanaan. Laba rakac oo nadiifa ayaa ka fadli badan 100 rakaca oo qabqab ah. Wa huwa alcasiizu alghafuur, Alla waa Allaha dhaafa dunuubta adagna ghaaliba. Aladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqa maa taraa fi khalqi raxmaani min tafaawut. Allih ayaa haddana hufan oo khayrkiisu batay, tabaaraka xagga alle xira weli. Samaawaadka toddobadaa uumay oo isku dodoboolan, dabaqan dabaqatan fowqa dabaqatin, mid mid kale ay ka sarraysaa. Ma aragtid Alle abuurkiisa min tafaawud kala tagtagsanaan, tafaawud hayra munaasabna inay iska yihiin ma aragtid. Kulli wax isu eg waaye, su'aal ugu talagal u habaysan, cadamu tafaawutin waay. Farjic ilbasara hal tara min fuduur, araga laab saad u aragto, hal tar inaad arkaysa ahaan u laab, min fuduurin jeex jeex, meel dulduleesho jeexjeexan oo dayactir u baahan inaad aragto ma arkaysid. Uma arjic ilbasara karatayn, mar kale haddana laab araga laba jeer. Karataynidan lafdigeed ee karatayni ee ma ogiye, macnaheedu waa karata bacda karatin, dhowr jeer laablaab wa. Lafdigan hadda karatayni muthana ma aha, waa mulxaqun bilmuthana. Ilan muthana waxaa la yidhaahaa shayga sidiisaas u baaqaya aan ka rogmaynin. Ra'aytu zaydayn oo kale, zaydayn unbay joogaan, zaydayn unbay joogaan. Laakiin karatayni karata bacda karati bacda karatin miraaran kathiiran wa. Saa daraaddeeda waxaa la yidhaahaa noocan oo kale mulxaqun bilmuthana ayaa la yidhaahaa. Haddii aragga aad ku laablaabato dhowr jeer aad samada fiiriso, aad u fiiriso, araggaaga muxuu keeni karaa? Yanqalib ilayka albasaru khaasi'a, araggii waa uu soo godoomaya, soo noqonaya asoo dullaysan oo daalay. Waahu xasir, asoo go'ay oo soo daalay, daal daraaddii lasoo go'ay. Walaqad zayana asamaa addunyaa bimasaabiix. Aayaddan waxaad ka fahmaysaa Alleh abuurkiisa haba yaraata inuusan lahayn cilad. Samada iyo dhulka intaasoo kun oo sano ka hor ayay dhisnaayeen, ilaa hadda siday u baaqi yihiin, mana u baahnaan doonaan dayactir. Laakiin banu aadamka hal guri markuu dhiso, hal sano kadib ciladu yeelana. Walaqad zayanaa, xaqiiqa waa ziinayn, asamaa samadii addunya oo dhoweyd, zuulitaankeeda dhowaa, Bimasaabiixa, fayniisyo aan ku ziinaynay, faynuusyo aan ku ziinayn, waa xidigte. Wajacalnaa, waa yeelnay, haa masaabixdii, rujuuman, gantaalan yeelnay, lishayaadiin ayaan u yeelnay. Wa actadnaa, waanu diyaar garaynay, lahum shayaadiinta cadaaba asaciir, naarta huraysa cadaabkeeda ayaan u diyaar garaynay. Walaqad zayanna asamaa addunyaa bimasaabiixa. Masaabiixdan waa xidigta, waa lagu ziineeyey, liannahu samada haddii waxba jirin ay deyran tahay, deymadeeda aad looma xiisaayo. Xidigta waxay leeyihiin saddex faa'iida ugu weyn. Faa'iida koowaad, inay yihiin ziinatun lisamaa. Faa'iida labaad, inay yihiin rujuuman lishayaadiin. Faa'iida saddexaad, inay yihiin calaamaatin tuhtada bih, calaamaad lagu hanuuno. Calaamaadkan qof markuu adduunkan dhulkan caadiga uu joogo ma dareemayo, laakiin bad markaad gashaad dareemaysaa. Bad markaad gasho dhuloo dhan kuma dhowa, meeshaad u jeeday, meeshaad ka timid, midigtaada, bidixdaada, kulli xidigta unbaa kuu ah. Geed ilan geed ma lahayn. Wa actadnaaha lahaa, wa actadnaa lahum cadaaba saciir, wa actadnaa lahum cadaaba saciir. Waxaan u diyaar garaynay cadaab hurayso. Waxaa la isweydiin karaa, shaydaan jinka naara laga uumay, haddana naartaa la gelina, say u gubaysaa? Naara ha laga uume e, uumiskiisa oo naarta ah al wuu ka bedelay, abuur kale u bedelay, abuurkaana ka bedel yuu u bedelay. Oo muxuu kaga bedelan yahay? Tashakul uu leeyahay, tashakul. Xadiis saxiix ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid Khaalid bin Zayd, Abu Ayub Alansaari. Markaasuu, "Rasuul Allah, aniga waxaan leeyahay," buu yidhi, "meel oo khasnad ahoo aan ku kaysado timirta, aan ku kaydsado, wax ii soo galana ma arko, waana iga dhammaataa." Markaasuu yidhi, "Shaydaana kaa dhameeya. Waxaad yeesha markaad tagto nabaga ku wacay dheh." Meeshii buu tegey, waa furay, bas mukulaala dhex fadhida. Waa shaydaankii, waa isbedelay, ma jeedaa? Markaasuu yidhi, mukulaal yahay, rasuulkaa ku wacaya. Isla markii waxay isu bedeshay habar waayeel ahoo bani aadan ah. Arkuguma soo noqonaayo, rasuulka ha ii geynin, iska kay saamax, ordoo iga tago, hadda kadib ha igu soo noqonan. Marka shaydaanka tashakulkaasuu leeyahay, aadamu iska dhiga, masuu iska dhiga, mukulaalo iska dhiga, dabaylo iska dhiga, wuxuu doono, wuxuu al u fududeeyo. Idan abuurkiisaas waa laga bedelay naarta, ma ogiye asoo naaro hadda naar la geeyo isla naartiya maya. Mid kale, naarta saciirada ah waa ka xoog badan tahay naarta isaga laga umay, waa ka xoog badan tahay. Mid kale, aadamka, bani aadam cara laga umay, hadda cara jirkeeda bidhaanteed ma leeyahay? Waa maya. Jinkeena saas oo kale waa carada dabka laga uumay bidhaantiisa iyo qaabkiis midna ma leh. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wabi'sa almasiir. Waliladiina kuwi waxaa u sugnaaday, kafaruu gaalooway, birabbihim rabbigooda ku gaalooway, cadaabu jahannama, jahannama cadaabteeda ayaa u sugnaatay. Wa bi'sa almasiiru, meel loo ahaado ayaa baas badan. Almaqsuusu bidami jahannama waay. Idaa waktigii ulquu lagu rido fiiha jahanamada lagu rido, samicuu way maqlaan, lahaa jahanamadii waxay ka maqlaan, shahiiqan hinraag, wahya ayado tafuuru karkarayso, takaadu waxay sigaysaa, tamayazu inay kala googo'day sigaysaa, min alkaydi cara daraaddeed u kala googo'do. Kulamaa mar kasta ulqiya lagu rido fiiha dhexdeeda fawjun koox lagu rido, sa'alahum waxaa weydiiya sa'alatuhaa furahaynteeda, furahayaasheeda, naarta malaa'igta furaheeda haya ee weydiinaya, alam yatikum ma idin imaanin miyaa, nadiirun kuwa dega ma idin imaanin miya, wax idin sheego meeshan dhibka inuu ka jiro, wax idin sheego idinka ma arkin miya? Qaaluu waxay dhahayeen, balaa nacam, waan aragnay, qad jaa'anaa xaqiiq waa uu noo yimid, Nadiirun, mid digo ayaa noo yimid. Fakadabnaa, waa beeninay. Wa qulnaa, waxaan nidhi, maa nazala Allahu, Alle ma soo dejinin, min shayin, waxban Alle ma soo dejin ayaa nidhi. In antum, ay maa antum, idinka ma ihidin, ilaa fii dalaali, baadanama dhexdeeda umad ku sugantihiin ma ogiye. Wa qaal, haddana waxay dhahen isla ayagii, low kunnaa, haddaan ahaan lahayn, nasmacu, kuwa wax maqla, oo nacqilu, kuwa wax garta haddaan ahaan lahayn, maa kunna, ma aan ahaaneen, fii asxaabi saciir, asxaabtii naarta dhexdeed maanta maan ahaaneen, ma aanan ahaaneenoo waan ka badbaadi lahayn. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wa bi'sa almasiir. Kuwii Allahooda ku gaalooway waxaa u sugnaaday cadaab jahannamo, jahannamo cadaabteeda. Naarta saciiro, saqaro, jahannamo, haawiyo, magaca waxay leedahay ilaa toddoba iyo sideeda, toddoba naara lahaaba, laakiin waxa u mashhuursan naaru jahannama u mashhuursan. Ayagaas markii lagu rido, idaa ulquu fiiha samicuu lahaa shahiiqa wahiya tafuur. Markii lagu rido waxay maqlayaan, waxay ka maqlayaan shahiiq, hinraag, feeriqaad. Shahiiqa iyo zafiir ay isu dhow. Zafiir dameerka markuu aamusaayo shanqartiisu way oo hirig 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 ah. Shahiiqna yeerta koowaad way qaaqda ah. Idan shahiiqay maqlayaan, shanqar weynay maqlayaan oo naarta xaggeeda ka imanayso, nafteeda qaylinayso. Wahiya tafuuru, iyadoo karayso, karkaas qayladaas waa karkeedaas. Takaadu tamayazu min alghaydi, waxay sigtaa inay kala googo'do caro daraaddeed, caro daraaddeed. Tamayazu, tatamayazu xagga carbiga, laakiin tamayazu tafcalu sidaas ayaa xaqiiqa ah. Takaadu tamayazu min alghaydi, inay kala googo'day ku sigataa, waa caro daraaddeed. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuhaa alam ya'tikum nadiir. Markaasaa lagu rido koox lagu rido, kuwa furaheeda haya, furahayaasheeda ayaa waxay weydiiyaan, alam ya'tikum nadiirun, alam ya'tikum nadiir, mid idin digo oo masiibadan idinka digo maydan imaanin miyaa? Saasay dhahayaan. Ilan waxay og yihiin ummadaha in rusul loo diro, ayagana tii weydiina markaas qiranayaan. Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa. Xaqiiqa waxay dhaheen waxaa noo yimid madiga, rasuul waa noo yimid, waanse beeninay. Maxaan ku nire waay? Wa qulnaa maa nazala Allahu min shay in antum ilaa fi dalaalin kabiir. Alle waxba ma soo dejinaan ku niri, waxba ma soo dejinin. Min shayin shayna, annakiratu fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Min shayin shayin alle ma soo dejin, xabad ma soo dejin, laakiin idinku waxaad tihiin beenaalayaal tihiin, fi dalaalin kabiir, baadi waxaad tihiin weyn ad ku sugan tihiin. Waxay dhaheen haddaan naarka isla ayagii waay. Wa qaaluu low kunnaa nasmac, sheekadoodii jawaabtooda waa dhammaatay, tan iskooday u madax bannaan yihiin, iskooday u hadlayaan. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fi asxaabi saciir. Haddaan ahaan lahayn kuwa wax maqla, wax garta, maqal wax tar leh, aqli wax tar leh. Wa inta adduunka joogaan waxbay maqlaan, laakiin maqalkooda wax tar uma leh aakharadu. Wax waa og yihiin, wax ogaanshahooda aakhir wax tar uma leh, adduun basay og yihiin. Haddaan ahaan lahayn sidaas, maanta ma aanan joogneen saciira dhexdeeda. Waktiga asaga ah waa ay qirteen dembigay galeen ay qirteen, laakiin qirishi maxay taraysa waqtiga aan la joogin? Factarafuu, way qirteen, bidunuubihim, dunuubtooda ay qirteen. Fasuxqan, fogaansho alla fogeey. Fasuxqan ay suxiquu suxqan, fogaansho ayaa la fogeeyey, liasxaabi saciir, naarta asxaabteed ayaa la fogeeyey. Ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqa rabbahum, rabbigooda ka baqa, bilghaybi, ayagoo maqnaansho, bilghayb, ayagoo maqnaasho ku sugan allahooda ka baqa, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaafay leeyihiin, wa ajrun, ajaray leeyihiin, Kabiirun weyn. Factarafuu bidanbihim. Annaasu niyaamun wa idaa maatu intabahuu. Dadku way hurdaan, markay dhintaanay buraarigayaan. Waa la dhintay, indhaha la kala qaaday, xaqiiqdaa la ogaaday. Haye, way qirteen. Marka maxay dhaheen? Low kunnaa nasmacu oo nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir ay dhaheen. Factarafuu bidanbihim. Ictiraafkaas natiijo ma keenaya? Maya. Fabucdan ay fabucid, fasuxqan, fasuxqan, fasuxiquu suxqan, fogeen ayaa la fogeeyey, naxariista Alla laga fogeeyey. Suxqan macnaha bucdan oo kale wa, bucdan oo kale wa, buciduu bucdan. Maca daalika haddana ficil maxduufa ayay masdar ka yihiin. Suxiquu waa la fogeeyey, suxqan fogeyn, liasxaabi saciiri ayaa la fogeeyey, naarta asxaabteeda naxariista Alleh waa laga fogeeyey. Kuwaas gaalay ahaayeen. Mu'miniinta warkooda aawe? Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum magfiratu wa ajrun kabiir. Kuwa ka baqa Allahooda, ka baqa ayago Allahooda ka baqan, ka baqa ayna arkan, ka baqa, dembi dhaafay leeyihin iyo ajir weynay leeyihiin. Ileen qeybka rumayntiis ayaaba ajir gaara leh, ajir weyn ay leeyihiin. Wausiruu waasiruu qawlakum aw ijharuu bih. Waasiruu siraysta, qawlakum hadalkiina siraysta gaalooy. Ahlu jahannam baa loo jeedaa, dadkii qaylinayay naarta ku dhex jiray ee laleeyahay. Haddii kalaba cafwan, waa adduunka dadka ku nool oo la canaananayo waay. Waasiruu siraysta, qawlakum hadalkiina siraysta, aw ijharuu haddii kale la jahra, bihi qowlka la jahra. Inahu Alle caliimun Alle og waay, bidaati suduuri laabaha inta u saaxiibka Alle waa og yahay. Alaa yaclamu man khalaq. Alaa hooyaay, yaclamu waxaa og, man khalaqa, man axad ayaa og, khalaqa uumay, wahwa asaga allatiifu allihii aad u og waaye addoomankiisa, alkhabiir baadinkooda og. Allatiifu fii cilmihi. Latiif waxaa la yidhaha sheyga aad u daqiiqa ah, daqiiq aad u yar, meel kasta gala. Ale cilmigiis meel kasta wuu galaa, wax kasta waa ogyahay, waa khabiir haddana. Huwa Allah alladii waa macbuudki jacala yeelay lakum idinka alarda ardayd idinka yeelay daluulan mid dullaysano jilicsan oo sidii la raba laga dhigan karo idinka yeelay. Famshuu socda, fii manaakibihaa dhinacyadeeda wareega, wakuluu cuna, min risqihi arsaaqdiisa ka cuna. Wa ilay Alla xaggiisa unba u ahaaday annushuuru soo bixitaanka. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih, qoolkiina siraysta mise lijahra, Alla wuu og yahay. Inahu caliimun bidaati suduur. Alla wuxuu og yahay sheyga ku jira laabta, xataa aadan ku hadlin Alla og yahay sheyga laabta ku sugan, xataa aadan ku hadlin, xadiithu nafsi xataa oo shanqar aad maqasho xataa aan dhicinayo Alleh ka warqaba. Ogaanshihiis Alleh saasuu u xeel dheer yahay. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Alaa hoy ay tanabahuu, waxaa og, yaclamu oo sirkaas hadalkaa qarsan waxaa og axadka uumay ayaa og. Waxaas qarsan waa makhluuq Alla uumay, Ilaahay uumay ayaa og. Wahuwa alatiifu alkhabiir, waa Ilaaha aad u og baadin og haddana. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula. Alla waa Allah idinka yeelay dhulka mid jilicsan oo haddaa rabto deg, haddaa rabto beer ka qodo, haddaa rabto guri ka dhigo, haddaa rabto qabri ka dhigo, waa jilicsan tahay ardada, wax ma diidayso. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Ardada dhinacyadeeda marmara, fii manaakibiha dhinacyada marmara oo ku safra, ku ganacsada, ku shaqaysa dhan kastaaba. Alla arsaaqdiisana cuna, xaggiis ayaan Alleh ayaa laidin soo saari doonaa. Annushuur albacthu. Aamiintum man fi الsamaa'i an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tamur. Aamiintum miyaad ka aamin ahaateen dad yahow, man axad fi samaa'i samada, fi samaa'i koreenta dhexdeed ahaaday, fi samaa'i ay cala samaa koreenta korkeed ahaaday. Fi bimacnaa calaawa, fiida bimacnaa calaawa, Waxay la mid tahay lausalibannakum fii juduuci nakli, calaa juduuci nakli way fiidan tanna macnaa calaa waay. Famshuu. Aamintum, miyaad ka aamin ahaateen, man axad fi samaa'i, cala samaa, koreynta dusheed ahaaday, miyaad ka aamin ahaateen, an yaksifa, inuu idinla gooyo, bikum idinka, alarda, dhulka inuu idinla gooyo, miyaad ka aamin ahaateen? Fa idaa isla waqtigaas hiya ardadu tamuuru, waaba mid dhaqdhaqaaqaysa wa. A aamintum, haddana miyaad ka aamin ahaateen, man axad fi samaa'i, koreenta korkeed ahaaday, fi samaa'i, samada korkeed ahaaday? Samaa iskeed waa koreen. An yursila, inuu diro, miyaad ka aamin ahaateen, calaykum dushiina, xaasiban, qaruurax inuu idinku soo diro, dhagax yarara? Wasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa sida nadiiri, digitaankii uu yahay waad ogaan doontaan. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi wa ilayhi nushuur. Waa soo marnay. A aamintum man fi samaa, miyaad ka aamin ahaateen, man axad fi samaa ahaaday, ee cala samaa, koraynta dusheeda ahaaday? Hadda waxaa macruufa fi lqur'aani alkariim alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Alla wuxuu ka sara maray carshigiisa. Haddana waxaa leeyahay fi samaa, fiida bimacnaa alaa waay. Samadana samada daatadeed ma ahe, waa koreen waay, koreen korkeeda alle ahaado. Samaa irtafac macnaheeda, samaa macnaheeda waa irtafaca eh. Idan ha u qaadan Alle samadaanu ku jira, ha u qaadanin. Alle koreen korkeedu ahaaday Alle. Allahaas ma ka aamin ahaateen an yaksifa bikum alarda fa idaa hiya tamuur, inuu dhulka idinla gooyo Allahaas, markaasna waa mid dhaqdhaqaaqayso? Ilan dhulku markuu go'aayo waa nuuxsadaa sida macruufka ah. Miyaad ka aamin ahaateen? Maya, kama idin ahmaan, kama aamin ahaanin. Al waa idin yeeli karaa. Aamintum man fi samaa'i an yursila calaykum xaasiba fasataclamuuna kayfa nadiir. Haddana miyaad ka aamin ahaateen axadka koreen korkeed ahaaday inuu diro dushiina dhagxaan yaryara, haddii kale waaweynba? Alxasbaa waa qaruurax, laakiin waa waaweynaan karaan, liannahu qowma Luudba dhagxaana lagu dilay, lagu dhameeyey intii kor loo qaaday. Fasataclamuuna kayfa nadiir, waad ogaan doontaan digitaankaygu siduu yahay, caaqibadiisaad ogaan doontaan wa. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Walaqad kadaba, xaqiiqa waa ay beeniyeen, aladiina kuwii, min qablihim, kuwaan reer Maka ka horreeyey, rusushooday beeniyeen. Fakayfa sideeba kaana u ahaaday nakiiri, inkirkayga, diididan diiday falkooda suu ahaaday, sidii la rabay yuu noqday waay. Awaman yar awalam yarow, soo ma arkin dadka, ila tayri, shimbirki soo ma arkin, fawqahum, oo korkooda, saafaatin, ayagoo ah kuwa garba fidinaayo, wayaqbidna, ayagoo laabaayo, soo ma arkin? Maa yumsikuhunna, asousan qaban karin, ila araxmaanu, Alla raxmaane ma ogiye. Soo saas ma arkaan? Innahu Allah bikulli shayin, shay kulligiis, basiirun, Alla arka waay. Awalam yarow, ma arkin miya? May arkaan wa, may arkaan, ha arkaano, cibra iyo iticaad waana qaadasho ha u arkaano. Ila dayri, dayri waa jamac, shimbiraha waa shimbiraha. Maxay waxaa ku tusaaya inay jamaaco tahay? Fawqahum saafaati jamaaco waa shimbiraha. Marka waa jamaaco, shimbiraha dushood maray may arkaan? Maa wayaqbidna saafaatin, wayaqbidna saafaatin, ayagoo garbaha fidinaaya, wayaqbidna maratan, marna laabaaya, mar waa fidiyaan, marna waa laabaan. Maa yumsikuhunna ila araxmaan inahu bikulli shay basiir. Axadna ma qaban karo hawadaas shimbir maraaya, axad qaban karo, soo dejin karo ma jiro, Alla ma ogiye. Alla laakiin tasarufkiisa mayna ka bixin oo soo dejin karaa. Inahu bikulli shayin basiir, Alla wax kasta wuu arkaa. Aman kuma haada kan ahaaday, alladii midkaasoo huwa asagaba jundun ciidana, lakum idinka ciidan idin ah, lakum idinka ciidan idin ah, kaasoo yansurukum idin gargaaraaya, min duuni raxmaani, Alla raxmaane ka soka Idin gargaaraya aaway? In ilkaafiruuna ay malkaafiruuna, gaaladii ma ahaanin ilaa fii quruurin, keedo dhexdiis ma ogiye, waxay ku kadshoomayna ku dhex nool yihiin. Aman qofkeeba haadaa kan ahaaday alladii midkaasoo yarzuqukum idin arsuqaaya aaway? In amsaka, Alla hadduu qabsado, risqahu, arsaaqda hadduu qabsadousan dhiibin, qofka idin arsaqa aaway? Qofka idin biilaya aaway? Bal iska badaa, mama jiraane. Lajuu way taagmeen, fii cutuwin, kibir fiigiisay ku taagmeen, iyo wa nufuurin, fogaansho ay xaqa ka fogaadaanay ku taagmeen. Afaman axadka yamshii socda, mukiban asoo afaaf u dhacay socda, calaa wajhi wejigiis u dhacay socda, ahadaa kaas miya hanuun badan? Amise man qof miya hanuun badan yamshii socdo, sawiyan xaalow yahay mid siman oo taagan socda, calaa siraatin jid ku toosan ku socda, calaa siraatin jid korkiisa ku socda, mustaqiimin toosan? Man yamshi sawiyan huwa ahdaa, kaas ay hanuun badan wa. Aman hada aladii huwa jundun lakum, macnaa waa su'aal istifhaam, macnaa tawbiikh iyo su'aal isku dhex jira, waa tawbiikh. Axadka aman qofkeebaa, ama mase man qofkeebaa haadaa kan ahaaday aladii huwa jundun lakum, huwa jundun lakum, axadka ciidan idin ahoo idin gargaaray Alla ka sokay aaway? Yansurukum min duuni raxmaan, waa ma jiro wa. In alkaafiruuna ilaa fi guruur, gaalada kuma sugna keli iyo dagid dhexdeeda ma ogiye. Aman ama mase man qofkeebaa haadaa aladii yarzuqukum in amsaka risqa, qofkeebaa kan ahaaday oo idin arsuqaaya? Ma jiro waay. Qofka idin arsuqaaya aawe? Alla hadduu arsaaqdaas haysto ma jiro. Bal iska badaa waxaas, ka soo jeeso, war jira ma ahee. Lajuu fii cutuwi wa nufuur, waxay ku taagmeen kibir iyo cararid xaqa laga cararo. Cutuw takabur, nufuurna tabaacudan can alxaq wa. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa, qofka u dhacaay af af u dhacaay, weji weji u dhacaay miya hanuunsan? Aman yamshi mukib, aman yamshi calaa, aman yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim, aman yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim, mise qof toosan si degan u socdo, toosan oon xataa aan foorarsaneen miyaa toosan? Kee toosan labadood? Alladii yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim ahdaa, kaas hanuunsan waa. Qof ku socda jidka toosan ayaa hanuunsan. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila maa tashkuruun. Qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuulana, huwa Allah alladii waa macbuudkii ansha'akum idin ammaamooda idin uumayba asal ahaanba, oo wajacala yeelay lakum idinka assamca maqal idin yeelay, walabsaara aragta idin yeelay, walafidata qulub idin yeelay waaye. Qaliilan in yar maa aad u sii yar ayaad tashkuruuna shukrinaysaan. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum asamca walabsaar, waxaad ku tidhaahdaa Allaha aan idin sheegay waa Allaha idin uumay, idin yeelay, idin yeelayna maqalka, aragga, quluubta idin yeelay. Liannahu nicmooyin waaweyn waay. Aragga wuxuu gaaray meel bidhaanta aadan tegin. Hadda toddobada samo u koraysa waxaa ku taal qoraxda 350 sano, 3500 leh ayaa loo socdaa. Meeshaasuu gaara arigaagi xiban 3500 oo sano meel loo socdo, ka soo falgasha, ka soo shaqayso, hool ka soo qabato. Waxaa jirto ishaada. Maqalkan mid aadan tegin ayaad ka maqashaa, aadan ku dhoweyn xataa yuu kaa soo gaara maqalka. Quluubtana waxaad ku fikirtaa shay xataa aadan arkinba, waxaas haddii la arko say noqon lahaayeen, Allah ka warqaba. Laakiin qofaad sugaysa mithaal Imaatinkiisa iyo qalbigaaga meel meeloo aadaya. Fikirka aadamka loo gaar yeelay, xayawaanad kale maali aqilka fikir ma leh. Fikirkaas waa nicmo. Ida nicmadaas waxay u baahan tahay shukrin. Qaliilan maa tashkuruun, qaliilan in yar, maa aad u sii yar ayaad tashkuruuna. Maad waa ta'kiidu lqila, in yaraad shukrinaysaan oo dadka shukriya yar oo mu'miniinta ay aad u yar. Maya, shukrigiinaaba yarba, shukrigiinaaba yarba. Qof kasta wuxuu ismoodaa wuxuu qabtay asaga inuu qabsaday, laakiin Al inuu u qadarayba ma moodaba. Qul huwa aladii ansha'akum, qul huwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiyana, huwa Allah alladii waa macbuudki dara'akum idin uumay, fi lardi dhulka dhexdiis idinku uumay, wa ilayhi Alla xaggiis ayaa tuxsharuuna liidin kulminayaa. Wayaquuluuna waxay dhahayaan mataa goormaa haada kanuu ahaaday alwacd oo yabooh ah, yaboohan la sheegaayo qiyaama jira goormaa waay leeyihiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina saadiqiina kuwa run sheegaayo. Qul waxaad tidhaahda yaa nabiyana, inamaa in kaalmaya alcilmu ogaalka saacaddaas wakhtigeeda la ogaado cinda Allah Alla agtiisa u ahaaday cilmigaas. Wa inamaa in kaalmaya anaa aniga nadiirun mid digo ayaan ahay, mubayinu degitaankiisu cad yahay. Qul huwa aladii dara'akum fi lardi, Allah idinku uumay waaye dhulka dhexdiisa. Dhulka dhexdiisa marka leeyahay sida oo geed xididkiisa oo kale dhulka u dhex gasheen ma ahee, korkiisa waayba. Fiida macnaa calaa waa ardada korkeeda laidinku uumay. Wa ilayhi tuxsharuun, xaggiisaa laidin kulminayaa. Haddii kulmintaa la sheegay, dad waxaa jira aan ogoleyn, aaminsanayn. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Xashrigaas aad sheegaysaan waa goormaa haddaad run sheegaysaan? Alla yaa ka jawaabay, qul inama alcilmu cinda Allah wa inama ana nadiiru mubiin. Waxaad ku tidhaahdaa cilmiga Alla agtiisa u ahaaday, saacaddaas ogaalkeeda Allah iskale. Xaqiiqatan akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascabu alle, litujzaa kullu nafsin bima tascaa. Xaqiiqa ahaan waa kaada, macnaa xaqiiqa waa markii iyo la joogo Qur'aanka fiigiisa. Falamaa ra'awhu zulfatan, falamaa waqtigii ra'aw ay arkaan waa cadaabki zulfatan asagoo ah mid dhow, sii'ad waxaa la xumeeyey wujuuhu aladiina kuwii wejiyaasho ayaa la xumeeyey kafaruu gaalooway. Waqiila waxaa la yidhi haada aladii kuntum bihi taddacuun, haada kan alladii waa midkii kuntum ad ahaateen bihi asaga taddacuuna kuwa sheega. Marka cadaabta qiyaamo markii la gaaro, cadaabta waa lasoo dhoweeyaa, jannadana waa lasoo dhoweeyaa. Cadaabta waxaa loo dhoweeyaa gaaladu, jannadana mu'miniinta. Markii lasoo dhoweeyo waxaa la murugelayaa, aada u murgooda gaalada wujuhdooda, wejiyaalkooda aada isu bedelaan. Waxaa la dhahayaa haada aladii kuntum bihi taddacuun, midkaan waa midkaad sheeganayseen, midkaa aad sheegayseen. Qul ara'aytum in ahlakaniya Allahu waman maciya aw raximana. Qul waxaad tidhaahda yaa nabiyallah, ara'aytum bal ka warrama, in ahlakaniya Allah, in ahlakanii hadduu halaago Allah, al hadduu halaago, waman maciya inta ila jirta hadduu Alla halaago, ow raximanaa mis oo noo naxariiso, faman axadkeebaa yujiiru badbaadinaaye alkaafiriina gaalada yaa badbaadinaaye min cadaabin cadaab yaa ka badbaadinaaye aliimin xanuujin badan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa Allah arraxmaanu Alla raxmaane waaye, aamanaa waan rumaynay bihi Allahaasaan rumaynay, wa caleyhi Alla korkiisa ayaa, wa calayhi tawakalna, wa calayhi Alla korkiisa ayaa tawakalna tala saaranay. Fasataclamuuna waxaad ogaan doontaan gaaloy man qofka huwa asagaba fii dalaalin badanama ku sugan mubiinin cad. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum ka warrama gaalooy in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyihiina oo kana hadduu ahaado gawran mid dhulka dhex galay hadduu ahaado, faman axadkeeba ya'tiikum idin keenaay bimaa'in biyo idin keenaay maciinin qulqulaaya.
Qul ara'aytum in ahlakani Allah waman maciya. Waxaad ku tidhaahdaa, hadduu Allii halaago iyo dadkii la jiro dhan u halaago, idinka yaa idinka reebay naarta? Gaalooy, yaa idinka reebay naarta? Anigu waxaan aaminsannahay wax kasta min Allah inay ka iman karaan, nolosha iyo geeridaba, laakiin idinka yaa idin taagan, idin difaacaayo, idinka reebay cadaabka? Ma jiro. Qul huwa araxmaanu aamanaa bih wa calayhi tawakalna. Waxaad ku tidhaahdaa, huwa macbuudka alraxmaanu alla waaye, aamanaa bih wa calayhi tawakalna, asaan rumaynay, tala saaranayna. Fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Waxaad ogaan doontaan, gaalooy, qofka ku sugan baadinimo cad yaad ogaan doontaan, waa ayaga. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawraa faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Waxaad ku tidhaahdaa, biyihiinaan hadday ahaadaan kuwa dhulka dhex galay, meel ay biyo ka jireenba hadday dhulka uu liqo, weelishiina warihiina hadday guraan, yaa idin keenay biyo? Ilan Alla keenay kolka hore waa ma jiro. Lafdiga aan soo dhaafnay dhahayay, waida qiila lahu waqiila hada aladii kuntum bihi taddacuuna, taddacuuna aad sheeganaysay, sheegashadooda waxay dhihi jireen, faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Waxaad sheegaysa la kaale hadeer, kaas waa laleeyahy. Faman yaatiikum bimaa'in maciin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.